Sumayo 19 jira oo single ah, waxaan ku riyoodaa iyada oo niman aanan garanayn ayay kufsanayaan, way kufsanayaan bay leedahay. Nimankana ma garanayo, sababtoo ah meeshan ay u kufsanayaan baa meel mugdi ah.
Alxamdu lilah, kufsadka riyada dhexdiisa laysku kufsanayaa macnayaal fara badan buu leeyahay. Kow, waxaa lagu fasiraa qofkaasi inaanu secure ba ahaynoo cid ilaalisa uu doonayo, noloshiisuba aan ay sidaa tahay. Laba, inuu qofku qof macaasi ku jira uu yahay. Saddex, waxaa lagu fasiraa qofkaasi inay guursan doonto inaan wanaagsanayn oon saalix ahayn. Kufsadkaasi koryootay waxaa loogu fasirayaa marba haddaanay guursan in calafkeedu noqon doono midaan wanaagsanayn. Kadalika waxaa lagu fasiraa qofka sir uu leeyahay in dibadda lasoo dhigi doono ama la kashifi doono ayaa kadalika lagu fasiraa. Marka qofka waxaa kadalika la yidhahdaa dhacdooyin hore oo xumaana, kufsaduun maaha laazim inay noqotee, dhacdooyin hore ugu dhacay inuu qofkaasi had iyo jeer oo xasuus gelisay in had iyo jeer qofkaasi uu ka fakarayo, uu ku nafisayo, oo nafisku ku nafisayana uu yahay kufsadka iyo in qofka wax weeyaan wuxuu lagu samaynayo. Ta ugu dambaysay culamadu ku fasirtaa qofkaasi waa qof tallaabo waxyaala u yaalla ay tahay inuu qaraar iyo decision iyo ka gaadho go'aan uu go'aankaasi ku adag yahay, ama shaqa ha noqdo, ama cilaaqada qof kula jira ha noqoto, ama noloshiisa kale caadiga ha noqoto, ee qofkaasi inaanu go'aanba lahayn ayaa ragga mufasiriinta qayb ka midi ay u fasiraan. Wallahu aclam.